Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Imaaraat iyo ninkii shaambadda Soomaaliyeed ku xaaray. Waa yahay, waxaynu ognahay in nimankan Yuhuudda ah ka hadlaysaan inuu wato Imaaraat oo uu yahay dilaalka Yuhuudda. Imaaraadkan haddaba yaa wata? Soomaaliya oo dhan baa wadata: Puntland, Jubbaland, Hebeland, Somaliland, Hargeysaland. Waxba yeynaan Ilaah beenu sheegi. Imaaraadka haddii waddanka laga saaro, ninkaa biyogelin haddaa maqashaan isagaa wada. Isagana yaa u soo dhiibay? Yuhuud baa u soo dhiibtay. Waayahay, bal markaynu Imaaraadkii haysanno ee Yuhuudda haystay, maxaynu ku hadlaynaa? Waxaynu ognahay in iminka ninkii Sacuudiga ahaa ka saaray Yaman, Suudaanna laga saarayo, Libiya laga saarayo, oo uu dhiba Soomaaliyana ay la doonayo in laga saaro. Hase yeese Xasan nin ka saaraya maye. Anta hoosu daadegna saaka hoos baynu daadegaynaa, xaqiiqadaynu Soomaaliya ka wada hadlaynaa. Ka hadli mayno been iyo waxa Hargeysa aaminsan tahay, waxa Xamar aaminsan tahay, waxa Garowe aaminsan yahay, waxa Kismaayo aaminsan tahay ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqada waxa ina haysta, xaqiiqada aynu kala hadlaya saaka, oo aan amaaha ahayn, reer ahayn, inkaarta inagu dhacday iyo dhibaatada inagu soo socda iyo rogmadka haddaynaan ka hortegin sida cadaaba aynuu jirayna idinka sheekaynaya saaka. Maqal, ninkan Habar Yoonisee la yidhaahdo Ciro inuu ictiraaf keeno waanu jeclay, laakiinse ictiraaf Yuhuuda annagu shaqo kuma lihin. Si wanaagsan dayi maqla, Yuhuud ninu gala maaha annaga. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Si wanaagsan ii dhegaysta. Nin quliyaa iyo halkaafurun dafiraya walaahi maihi qowlkii Ilaahay inaanan dafirayn. Dhinac iga wada mareen dhinac waayahay. Hase yeeshee in nimankan Isaaqa la leeyahay ee aamaagaysaan in Xamar ka xun tahay oo Garoowe ka xun yahay oo Kismaayo ka xun tahay baan idiin sheegaya. Dhibaatada nimanka haysata ee ku dhacday ee golahaa nalaga caayayaan idiin geliyaan aanan weli jubuq hayn. Ilaahay Isaaq ha rogo, Yuhuud bay u galeen, waa caynkan ee ninkaa mashruuca ku soo qaatay ee beenta ah quruun dhan u caayaya, nacaybkay sheegayeen baa soo baxaya. Waayahay, Soomaali siday isugu iman kartaa? Waa su'aal. Markaad tidhahdo nin barhkii baa tahay oo ma tihid nin oo 4.5 aad meelahan la taagan tahay, cid kuu imanaysa ma garanaysa? Cid kuu imanaysa ma jirto. Waayo, qofkii aad wax wada lahaan lahaydeen waxa weeye waxaad ka tiri nin barhkii baa tahay oo nin dhan ma tihid. Hargeysana waxaasoo kalaa laga wadaa. Ummaddii Isaaq la deganayd iska daaye, iyagiiba isdulmiyey. Waa foormiilo laga soo bilaabo ilaa 60kii. Garow wuxuu ku shaqaysanayaa jilib quraa meesha ka shaqaysta, majeerteenkii kale waa balanbalay iyo ummaddii kale la taagay. Kismaayo waa la mid. Markaa in Soomaali la helo yidhaahdo war maxaa khaldan oo maxay naga wada khaldan oo waxaanayna baabi'iye ummadda saynu isugu keeni karaynaa ma jirto. Nin waliba wuxuu taageersan yahay, ka Xamar joogaa wuxuu taageersan yahay waxa Xamar ay aaminsan tahay, in meel kale aan Soomaali qabanayn, Xamar lagu wareegaalaysto, marba toog la keeno. Waayahay, su-aalaan weydiiyey nimankan reer koonfureed. Waxaan ku idhi, wadhiyo nimankan baarlamaanka iyo guriga sare iyo wasiirada ka dhiganaysaanaysaa, idinkana idinma shaqeeyaan, waqooyina uma shaqeeyaan, caruurtoodii iyo caruushooday u shaqaysaan, Soomaali midnimada Soomaaliyana ka shaqayn maayaan. Maxaa meesha ugu haysataa? Waxaanu ku buuxsanaa bay idhahdeen tirada, si aan loo odhan meeshay uga maqan yihiin. Hadda dhegaysta, Marka taa aaminsan tahay tuug ayaan reer ka dhigaya, dee inaad iradaa baabiinaya, anigu ninku baabiinaya meyi. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, intaad Soomaali isu keeni lahayd, markaas taada kala furfur oo kan dhig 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 oo sidan dheh oo kan sidan u yeel oo kan sidan u yeel oo adigu meesha joog, ma kaa soconaysa? Waa maya wey. Nin waliba 10 geedi oo kale oo sii fogaaday buu sii raraya. Taasina waa qodob. Markaa waa isma dhaantay iyo dhashood wax ka dhiidhiyaya oo yidhahdo warheedhaha xag carqabadan sidaynuga gudubnaa ma jirto. Aan tusaale idiin soo qaado. Mucaarad yaa ah Soomaaliya? Waa raggaynu wada naqaanay ee nin waliba meel dumiyey. Waa Deni oo Puntland meeshii loon jiray ba baabiyey, ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweyneanu ordaya Soomaaliya. Markaa ninkii riyaa lagala quusto, geeliima loo dira. Hebel Madoobe waa la mid. Soomaaliya wuxuu ka jecel yahay Kenya. Soomaaliya Kenyuu ka jecel yahay. Kenya iska fadhiya oo hantidiisu taalla oo reerkoodu jooga, balka Hargeysa jooge. Markaa meeshaynu dhaqaaqnaba dulmi ayaa fadhiya, ha kala weynaado, ka Xamar ha ugu weynaaday. Tuug baa la jooga, wuxuu ku odhanayaa haddii aan nimankan Isaaq eriyo, waxaa la odhanayaa Isaaq ma joogee, siday Soomaaliya ku noqotay? Dee tuug Isaaq ma kuu noqonaya? Ila waaba tuugi. Maya weye, maya weye jawaabta Soomaaliya. Taasi waa qodob. Balse quruun dhan oo Ilaahay abuurtay oo Yuhuudu birkinaas isagaga daran. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, iyo Yuhuud baa laysdaba wadaa. Waxaan leeyahay, bal intaynaan meel kaleba gaadhin innagu, bal adeeg in qarar laysku qaadayaan kuu sheegaya oo dadkan ay kaga dhigtay ictiraaf aan ashahaadi keenin oo muslim ay nagu direen, inkastoo Soomaaliduba dee nala qabto oo la odhanayo, aan la odhanayn kani milaanba ilaa aad adigu sacadayso, la odhanayo waa dad Soomaalida ka mid a ayaa Yuhuudda u galay. Dadka Soomaalida ka mid waa kuwa, waa kuwama ilaan Soomaalida kala garan maayo. Inkastay taa tahay, haddana innagu ila waysgaranaynaa quruntaa dhan ee tiri Yuhuud oo aynu garanayno oo aan dhiig waxaan ahayn ka shaqayn iyo qurun. Iminka nimanka cadcad ee aad aragteen ee baaba'ay ee gacanta ku haystaan qoomaluudka iyagaa ka dhigay filimay ka iminka kan maarag Trump ma hadli karo, waxbay ka hayaan, waxbaa laga hayaa filimuhu isagoo la biyogelinayo oo wax kala biyogelinaya oo Nigeria daba taagan yahay, waxaasay ka hayaan. Been idiin sheegi maayo. Bal nimankaa isku doontay, bal waxa ay aayaha dambe uun baan anigu sugayaa. Yuhuud gashaye, bal ciddii kaa saari lahayd meeshay galaan rogmad waxaan ahayn wallaahi baanay ka shaqayn. Fidmo, sir, balaaye iyo baas tallaabaday qaadayaanba waa xumaan. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, shaqa kuma lihin haddaanu nahay reer Isxaaqii caadiga ahaa ee aad taqaaneen. Ninkaa muruxsan ee Habar Yoonis wuxuu wado, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, ama carcarara ama ha carcararina, ama wax kale ku sheekeeya ama ha ku sheekeynina, shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Ashahaadana yaana lagu ictiraafi laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Run baan idiin sheegaya, ama dhuunta ama ha dhuumanina, anigu run baan idiin sheegaya. Saaqow walaanan Yuhuud sacab ugu tumayn, hooyadeedna ugu tumayn, awowgeedna ugu tumayn. Yaase Yuhuudda wada Imaaraad Soomaaliya ma ka saaraysaa? Imaaraad waa laga saarayaabaa la yidhi. Diyaaradihii Boosaasay saa u qaadaadhigayeen halkii Suudaan laga weerarayay. Gow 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 gow. Ya ya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxa inaga khaldan waynu garanaynaa, cidda khaladayna waynu garanaynaa. Waxa inaga khaladay dastuur aynu wada leenahay ma jiro. 4.5 aynu ku Soomaali lagu helayaana wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Siyaasiyiinta.
Waa Sheekh Shariifa aragteen, waa hebel kala aragteen, waa hebel kala aragteen. Waxaasa idiin fadhiya oo kan ka sii wada xun. Markaa wuxuu yidhi Soomaali sidii lagu heli lahaana waa la ogyahay. Qolo waliba halkay joogtay dulmi ku samaynaysaa oo qolo ashahaada oo isle waa bal waxaan kan nimankaa waqooyi bari baa loogu qaatay. Been idiin sheegi maayo, ee ummaddii la deganayd wax ka siiyey kuwaasaa loogu qaatay. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa Soomaaliya, waxaan khaldan ma Isaaq baa khalday mise ilmaad reer koonfur baa khaladay? Waa su'aal iiga jawaaba. Ila shaambad Isaaq ma haysto, beenuu dhabdhabtay, waxbuu dhabdhabtay, waa caynkan. Wax allaale wuxuu khalday ma jiro, waayo shaambadda ma haysto, United Nationna ma fadhiyo. Kii United Nationka fadhiyey ee shaambadda Soomaaliyeed fadhiyey yaa laga kari laayay Soomaaliya sidii loo dooni lahaa. Markaasaa gobol gobol loo sii kala jarjar. Taasaaba wanaagsanoo in federaaliyo laysugu yimaado, qolo waliba gobol waliba isagoo isxukumo, waa ta ugu wanaagsan Soomaalinimo lagu helayo. Hargeysa maamulkeeda, bilayskeeda, waxeeda yeelato oo aan inan yaroo Kismaayo laga keenay Hargeysa xukumin, inan yaroo Hargeysa laga keenayna aanu Kismaayo xukumin. Gobol walba ninka bilayska ah ee u dhashay inuu ku xukumo magaaladiisa, waayo wuu garanaya ka aabbihii tuugga ahaa. Markuu mid tuuga qabto, waar waynayo wayna hebel hebel, aabbihii baa lagu garanaya. Markaasaa la waa yeelaa. Laakiinse haddii aynu apple iyo orange kala garan weyno oo aynu khalad khalad ku saxno, waa lagu ceeboobaya. Inaynu beenta hoos uga soo daadeganaya caadifadda. Eeg imika Soomaalinimo rag baa masaariifsada oo ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed, Soomaaliyana baabiinaya. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan dhagaa ii siiya. Soomaalinimo rag baa ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed oo ku qadeeya oo meelaha ku taga. Raggii ku shaqaysanayay Soomaalinimadii haddana iyagaa baabiinaya. Taasi mid mayta halkaa mid qodob may ku haysaa. Daarood rag baa ku shaqaysta oo haddana Daarood baabiinaya. Hadda magacii Daarood buu ku shaqaysanaya. Haddaanu nahay Daarood, waxaa naga go'aana in arrimahan aanu saa uga shaqayno. Magacii Daarood iyo ummaddii shacabkii Daaroodna wuu baabiinaya. Hawiye rag baa ku shaqaysanaya, Hawiyena baabiinaya. Isaaq rag baa ku shaqaysanaya. Haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, adeer meeshan Isaaq baa layaa SNM. Wallaahi oo bilaahi oo tollahay soo idin maan dhaaran. SNMtii runta ahay waa badh iminka dee waalan oo xashiishka cuna kudaafadaa maarta. Wallaahi been idiin sheegi maayo Soomaalaay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been idiin sheegi maayo. SNMtii caadiga ahayd qaarra intay waasheen bay xashiishkay cunaan, kudaafadaha ay raashimada kudaafada lagu quro yay wallaahi kala baxaan. Qaarra silic iyo saxriir bay ku dhinteen. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ina Kaahin ina Biixina waa ku shaqaysanaya, ama Koran iyo mujrim saa u taqaanin iyo qaar aan ahaynba waa ku shaqaysanaya. Muxuu yidhi ina Kaahin markii ictiraafka maqlay? Wuxuu yidhi xalay maan seexan. Haye, wuxuu yidhi waxaan xasuusta hee, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, raggii saraakiisha ayaanu wada baxnayaan muku wada jiray, nin waliba goobtuu ku dhintay, halkuu ku dhintay iyo siduu u dhintay ayaan xalay ka seexan waay. Waa been, wuu ku shaqaystaa. Yaa koranaqlena wuu ku shaqaystaa. Isaaq rag baa ku shaqaysta, Isaaqna baabiinaya. Been idiin sheegi maayo. Haddii layaa Isaaq muxuu doonaya, nin ka hadli karaa ma jiro. Intuu in yar qaato cararaya, anigana way igu soo taagan yihiin. Isaaq waxa ka maqan waan garanaya, khaladkay wadaana ani waan garanaya. Wixii ka maqanna nin u doodi kara oo odhan koonfur iyo meel kasta intuu la hadlo odhan kara adeero waxaasaa naga maqan oo sidaasay nooga maqan yihiin, wallaahi yo bilaahi tallaahi inaanu jirin.
Magaca Isaaqna wuu ku shaqaysanaya. Haddaan nahay Isaaq, waxaa naga go'aana Isaaq waxay Isaaq ka maqnaa markaad hor dhigtana wuu cararaya iyo wuxuu isagu wado big uu sii daynaya. Waagaag. Bal markaa waxaan su-aalaha un aan idin weydiinayaa waxa weeye ee aan maanta idin sheegaya, nimanka magaca Soomaaliyeed ku shaqaysanaya iyo nimanka magaca Daarood ku shaqaysanaya, magaca Hawiye ku shaqaysanaya, magaca Isaaq ku shaqaysanaya, ee magaca Raxanweyn ku shaqaysanaya, magaca Gabooye ku shaqaysanaya, bal idinku eega. Wax allaale waxay u qaban 10 qaadhana haddaad weydiisaa tira Soomaaliya 10 shilin bay u xidhanta, wuu cararaya. Halkana wuxuu soo la soo tagay, waayo cad Soomaaliyeed oo la cararo oo gurigii hooyadii la qabtuu doonaya, cad Daarood oo gurigii hooyadii la tagu doonaya. Kaasaa idin hor kacaya oo idin hor socda oo aydaan odhan karayn. Iminka Isaaq oo dhami, Isaaq yaanan odhanay, dee heegada dambe waxay qaateen calan Israa'iil leedahay. Haddaad tahay war waxaan xagaad ka keenta, wuu kula yaabaya, waayo isaga inuu Ciro maamulkiisa lacag kaga qaata unbuu doonaya. Laakiinse waxa ubadkiisa ku soo socda ee dadkiisa ku soo socda ee degaankiisa ee nasabadiisa ku soo socda ma arko. Run baan adigu idiin sheegaya, nin haddaad aragto meel futada geliya ama reer futada geliya ma jiro dee, waayo isma taagi karo, magaca Soomaaliyeedna kuma doodi karo, magaca degaankiisaana kama hadli karo, waxa ka maqan iyo waxa khalada gurigiisa ka socdana ma sheegi karo. Muxuu sheegayaa? Been iyo brobagande, waana wada rantal wey. Waayahay, bal waxaynu isweydiinaynaa iyada oo aan ishayn, iyada oo aan ishayn oo aan iyadii wada joogin, dad la derisana la joogin, Samaroon iyo Ciisena madaxa isu gelinaysa ayaa waxay leeyihin mashruuciyaanu wadnaa. Markay isdileen baa mashruuciyada la sheegaya. Marka ugu horeeya waxaana aad wadaan waa maxay ma sheegi karaan de. Israa'iil baanu wadnaa ma odhan karaan, iyo Yuhuud baanu wada soconay oo wada shaahin ma odhan karaan. Nabad baanu Ciisiya Samaroon oo idiin hayna, Ciisiya halkaasaan idinka sheegay waxaan inay ka weyn tahay, ay ka weyn tahay xeer Ciise ee waxaanay mashruuc uu Imaaraadku wado hadhowna Yuhuudda u banaynayo ay ahayd. Ninkiina Talaabiibo miyuu qabtay talo mise wuu qabanayaabaa laygu yidhi ninkii Hargeysa joog. Xuutiguna wuxuu yidhi dad islaamaani waxba yeeli maayo, laakiinse goobaha balastiigu ku dhici doono. Bal hadda Isaaqows dhegeyso, anigu hadhow markay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo wuxuba uura noqdaan madhaxii ma haysaan sidaan idiin odhan jiray dee, waayo cadaabta idinkaa dooranaya aan Ilaahay idin geyn ayaad leedahay maraya xaggaynu qabana cadaabta, cadaabta. Marka balastiigu uu ku dhaco Hargeysa ee Berbere ku dhaco ee Burco ku dhaco, wixii aas kaga qaban lahaydeen idinka idin taalla. Ilay ninkaa aad doonaysaan in lagaga duulo wax kale looma socdo de. Ninku waa inuu isdifaacaa, qofku waa adoo kale, stupid maaha, yaa stupid maaha, waa adoo kale. Guri waxaa la doonayaa in laga weeraro, weerarkii Talaabiib iyo Jerusalem iyo Yuhuudda la garaaci lahaa ayaa la doonaya Burco iyo Hargeysa in la garaaco. Caqliga doofaarka ee Hargeysa lagu hayo, caqliga noocaas maatadoodu ay baxdo. Waayahay, Sacuudigiina xoolihii noolaa kaabsanayay wuu jooji. Bal eeg aafada aad u geysatay dadkaaga baktigiisa, afarta koonina waad iska xidha, xaggaa dadkan ku wadaan. Bal dadka xaggee lagugu wadaa inaad stupid tahay? Ninkii la odhan jiray Diiriya Habaara, Diiriya Habaar, raashinkii dhacay buu Hargeysa idinla fadhiya ee halkan idinsii baabiinayay. Diiriya Habaar raashinkii dhacay ayuu isna la fadhiyaa ee dareemaha kaa qaadaya inaadan fikirin. Xaggee lagu socdaa? Yaa meel cajaayib ahayn Yasmin, bal xaggaynu ku soconnaa? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Bal Sacuudigii aad ariga yar u diri jirtay ee aad ninkaa xuuti sii marin jirtay oo dilaalka ku ahaa, waa adigan ka xidhaye, xaggaad qabadsiin dadkan? Ma jirto. Bal waxaynu eegaynaa Isaaqow, been baad adigu ku nooshahay, iftiinkaan idiin soo saarayaa. Bal Hargeysa iyo dadka ku noole brobagandahoodu halka uu idin geeyaan eegaya.
Waayahay, aan qodob kale ku daro, Soomaali, aan mid kale ku daro. 1988 miyaa ka ambanaysa ayaa wanagii waqooyiga gallay, uurada uu noqday uuro yaa ayaa waxaa dhacay dowladdii Siyaad Barre. Markaa reer koonfureed waa dad wanaagsan, waa dad sportska jecel, ciyaaro gobollada la qaban jiray. Burco iyo Hargeysaba way qaxday. Markay Burco iyo Hargeysa qaxday ayaa nimankii reer koonfureed ayaa waxay sameeyeen, waxay soo ururiyeen niman reer markaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ciyaartooya. Markaasaa dee gobollada iman jirayna mar walba ciyaaraha iman jiray gobollada waa Burco iyo Hargeysa, waa Togdheer iyo waqooyi, waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayaa iman jiray. Ayaa waxaa loo soo xidhay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed inaanay dadkuna intay soo ekeen. Wadiga arkay niman reer xeebeed oo kalluun siday u cunayeen, intaa la leegyo muruqyada bowdadu intaa leegyihiin, yaa lasoo tuba malaa. Markaa Xamar baa markaa lagu daawanay. Markaasaa wuxuu yidhi nimankii reer Xamarkaa, "Waraa, ma laisku keenkeenayaa? Waraawe waqooyi aawe? Waraawe Togdheer? Aawe Togdheer? Hargeysa waqooyi, war Hargeysa Burco mee?" Way yaabeen. War dadkani dadkii waayo ciyaartooyda Burco iyo Hargeysa nin bay u garanayeen, niman aanay garanay oo waxalaale waxay yihiin aanay garanay ay soo tubeen. Ha, meel heblaa loo ciyaaraya, meel heblaa laga ciyaaraya, caynka waa ciyaar. Ha, Togdheer baa wata nine, number 9. Ya hadda waa raqaxay. Ya maxay ahayd markaa Hargeysa bilowda? Kubada cag bay soo ururiyeen. Ha, dowladda hoose Burco, dowladda hoose Berbera ciyaaraya. Bal filimka 1988 la matelay ee maanta doonaysa Hargeysa inay ugu matasheen dowladda hoose, wasaaradda maaliyadda haba hanayaa wata. Bal filim hadda la matelay ma aragtan horta? Afartii kooneba waa habaa, afartii koone Samaroon iyo Ciise waa uuro. Markaas wuxuu ku leeyahay, ha, waa inamadii dhalinyarada dowladda hoose ee Awdal ayaa waxay wata, inamada dhalinyarada hoose ee gobolka Togdheer, Ceerigaabo. Hadda waa rogmad aynu aragno ayaa riwaayada la doonaya in lagu joojiya dadkan. Filimka la matelaya soo maartaan goormaa la matelay? 1988. Sabeeno u rog inta ka soo wareegtay, bal sabeeno u roga in dadku stupid ay yihiin oo Isaaq stupid yahay, taasaa idin caddaynaysa. Markaasaa Ramaaxiyo ayaa wado gobolkaygaa taageeraya, adiguna ina moogoole. Ha, dee dowladaydii hoose yaa ikhyaali baa lagu noolyahay. Xaqiiqada waa ka indhalayin, alxaqiiqa waa laga indhalayahay, waa ka galgalo xaqiiqada. Xaqiiqadiina hortaalla. War xaggaynu ku soconnaa? Iska daa kubaddano iyo dowlad hoose oo xaggaynu ku soconnaa dadka lagu wadaa? Ila yuhuud baad ku socotaanoo wayn arkaaye, yuhuuddan maxaa kuugu jira? U sheeg dadka. Ma jirto. Waxaa idinku jira balastig in laydinla dhaco ayaa lasoo qaata oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dabada loo qabto. Wax alaale waxa ku qabataanna ma haystaan. Bal ka waran, bal Ramax filimka uu doonayo inuu ii matalee ila raggii soo joogay ya. Bal filimka la doonaya iminka laynoo matelo 1988 la matelay, ma lagu joogaya? Waxaasayna haystaa Soomaali, waxaa ina haystaa waa waxaa weeye ikhyaali, been, borobagande, waxaasaa lala wareegaalaysanaya. Ya wax allaale meel loo wado, war xaggaan noo wadaan ka yidhahdana waa la xidhaya. Nin yaroo malaa Burcaa laga xukuma, tuulo yar fadhiya, meel walba basaas bay dhigteen, laakiinse aakhir way duntaa marka qofka la caburiyo ee la siyaa dhegaysta. Beri baa nin la odhan jiray, ciduu ahaa ma garan maayo, nin basaasa. Dad dee xalaala baa jiray, xalaal dadkuna wuu yaraa, mu ahayn waxan milmaye ay isu dhaldhaleene kala dhaldhaleene qaar balaayo iyo baas ka dhashay ee Jabaanta ma ahayn waxani.
Ayaa waxaa dhacay nin basaasa baa jiray oo Burco lagu soo tuuray. Cabdi Shubaa loo bixiyey. Burco dhan isla garanaysa. Hadda magaciisa ma aha Cabdi Shube, war waa Cabdi Shube. In eriyada markaa uu maraya waa la ogaya, laba walba waa isla dhaqaaqadaa dee. Mahmaah bay ka noqotay Cabdi Shubeyna ag taagan basaas. Markaa imka waxay bilaabeen in tuulo walba basaas la dhigo. Bal waxa Somaliland wax ka sheegaya, nin baa wuxuu yidhi, war wax Somaliland la yahay ma jiraan, tuulo yar iska fadhiyo, iska shaahaya, halkii baa loogu tagoo la xidha. Maxaa markaa Siyaad Barre iyo dowladdiisa iyo wixiisa loo maagay? Qofku haddaan xor ba ahayn, haddaan imika idhahdo ila waanay helayni, war xaggaad dadkan ku wadaa? Waa laygu haystaa. Dadkan xaggaad ku wadaan siyaasigow? Waa layla yaabaya. Hadda waxaan weydiiyey, shacabkoodan doortay meeshu ku wado ma jirto. Waa hadlin meeshan doonaanku ima marin side. Ilaahay aaladan soo rogay, ilaahow kugu mahad. Wax badan baa dadkan baabi'iseene. Weli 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 ceebihiinnii Ilaahay baan idinku dhaariya. Calanka ugu 1993 ayaa ninka Koran Dhaqle la yidhaahdaa xaraf meesha layaa calanka Somaliland ku gubay. Aakhira madaxweynu ka noq waxaanay sheeganayaan de ayuu noqda. Wuxuu samaynaya briknas wadiga arkay. Ka war waa waxaa hadduu haysto oo baawarkeeda haystana, haddaanu nahay Somaliland, hadda waa kii gubay, ma odhanaya wareedhe sidaad kugu aaminaa calankan adaaba gubay? Ma jirto. 7 sannadood buu ku xaareeyey oo ku kaajiyey. Marka uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo wax walba ka soo maray, carruurtiisiina brikinaas iyo sirdoon lexsan iyo wax ka dhiga. Reerkii cadhoodaaba waa gubaa, waayo marba qolada qadaysa ayaa waxaan ilaalisaa qaranka, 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 qaranka. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, gebigeennu ma ilmaadirayaal, nimankan Yuhuudda iyo waxaan wataa ee aad aragtaan waxa ka xun Imaaraadka inala joogaa ayaa u dilaala. Yuhuudi inooma iman karto, nin baa wada. Waxaad arki doontaan iyagoo Jubbaland yimi, Puntland yimi, Galmudug yimi, Xamar yimi, haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh looga saarin Xamar Imaaraadka. Bal wakaase ninkii shaambadda haysta ha ka saaro. Bal Yuhuud dambe maqla. Iyo Isaaq baa ictiraaf helay, ila waa reerimune. Isaaq baa ictiraaf helay, wallaahi ma maqlaysaa? Imaaraadka ninka qabaa waa Yuhuud. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waynu aragnaa khaladka oo dhanna, waynu aragnaa meel walba khalad baa ka taagan. Idinkiina isma arki kartaan, meeshiina laysuma iman karo. Soomaali say isu iman lahaydna waa laga sii jeedaa, lama doonayo. War haddii gobol iminka Waqooyi Bari maamulkiisa markuu yeesho ciidamadiisa, wixiisa, bilayskiisa, federaalkana la yeesho, maxaa ka xun? Waxba. Gobol waliba hadduu saasoo kale noqdo, maxaa xumaanaya? Waxba. Waayo inankii u dhashay markuu bilayskii xaafadda yahay, aabbihii baa la garanayaa, isagaa kan aabbihii garanaya, reerka fidmada wada oo dhan. Ilay reeraheenu iskuma jiraani, reeraha fidmada Ilaahay u sameeyey oo xaafadaha inay ciyaalkooda isdilaan oo la yaqaan, oo ilaa islaantiisa ilaa odaygu dhibaato soconaysa yahay, waa la garanaya. Nimaan garanaya haddaad meesha keenta, ka waran? Iminka Ramaax wuu isyeelyeelayaa, jannuu Burco ka dhigi karaa. Aabbihii baa ku dhasho, isagaa ku dhashay, laakiinse maxaa haya? Xanuun layaa Berbera. Wuxuu aaminsan yahay inaanu reer Burco ahayn, reer Berbera oo Ciise Muse yahay. Horta dhibaatada taallaa waa taa, iyo rogmadka yaallaa waa kaa weyn yaa. Markaa Soomaali taa ma doonayso. Waxaa la doonayaa in Gabooyo la cidhiidhiyo, waxaa la doonayaa in Taxan Weyn la cidhiidhiyo, waxaa la doonayaa ninba ninku ka xoog weyn yahay inuu halkaa iskaga taago, in Isaaq is cidhiidhiyo oo Ayuub cidhiidhiyo oo uu Taljeclo cidhiidhiyo oo Habar Jeclo Cibraan cidhiidhido. Waxaasaa la doonaya. Meel kaloo wallaahi loo socdaa wallaahi baanay u jirin, oo bilaahi u jirin, oo tallaahi u jirin. In aad raacyad u noqoto.
Ciro iyo maamulkiisu ayay doonayeen. Yaa kuu noqonaya dee raaciyad ee aad abuurata? Bal noo sheeg. Ma cid raaciyad ku noqonaysaa? Wallaahi ma jirto. Kaad dhashay baan raaciyad ku noqonay oo markuu ku arko khaladkaad ku wado baxsanaya. Inta ay sidaa tahay, sheekaduna sidaa tahay, Soomaali la helayaa ma jirto. Adoo arkaya Soomaali iyo dadnimo iyo walaalnimo sidii lagu heli lahaa ayaad ka warwareegaysaa. Ilmaadirayaalo, baarlamaan baa la imanaya, ma 28 baa Isaaq ku leeyahay? Inta uu degana waad aragtaa.